Faya.
Abow, ma wacan tahay?
Abow, waa fiican lahay.
Maasha Allah.
Abow, see lagu hayaa?
Abow, dee nalama hayaadaa lagu hayaa ma dhahay.
Soomaali caadi ku hadlayaa.
Muga xaga ka timi?
Mahanaa ku dhashay, mahanaan joogaaye. Aduu intee ka timi, aboowe?
Abow, anu mahanaan ku dhashay.
Arhoy hoy, arhoy arya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho waxaan oo xiisalaya akhyaarta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Alaabra Cawil Bile. Haddii aad daawada channelku cusub tahay, subscribe saar, kambalaalka furo, saad mar walba aad noola socoto. Sidoo kale waxaa iga xasuusinah oo aan ku xasuusinaya, haahey, waan kaaga mahad celinayaa, waxba kuma xasuusinaye, daawashadaadi daawanayso iyo qadarka daqiiqada ah ee aad runtii waqtigaaga aad naga siisay. Runtii intaa in ka badan iyo mahadcelin weynba waad iga mudantihiin. Waxaad sidoo kale aad ku mahadsantihiin sida mugga iyo miisaan kale aad markasta i dhiirigelisaan, kommentiyada xagga hoose igula wadaagtaan, fikirkiina iyo aragtiyadiinana runtii hahey aad igula wadaagtaan, waanad ku mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo waday muuqaal runtii in badan idiga qoslin doonaa. Waa reer Burco iyo lahjada reer koonfurka iyo reer Burco iyo wixii kala qabsaday ayaan maanta inoo wadaa. Waa muuqaal in badan idiga qoslin doona, bal markaa aan inoo bilaabo.
Walaal gacan mashalayda.
Adigana?
Sayid Cali.
Way, Sayid Cali iyo saaxiibkii, waxaan doonaynaa inaad nagala qaataan challenge. Waxaad ku wada hadlaysaan luuqadda reer Muqdisho, waad ku wada sheekeysanaysaan. Marka bilow.
Luuqadda reer Muqdisho challenge weeye. Markaa reer Burco laga qaaday, markaa reer Burco waariye waarya waarya arkadii ar ku dhufo ahayd ayaa leeyahay lahjadii reer koonfurka ku wada hadla in yaro kooban. Markaa bal iyaguna siday wax yidhahdaan reer Burco inaynu isla yaro wada eegno ayaa loo baahan yahay, inkastoo uu Sakariya taagan yahay luuqadda reer koonfurku saas usun kastoo, laakiin waa lahjada af Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Markaa lahjada reer koonfurka ayaa ereygaas kaas ku fiicnaa. Sakariye waa nin reer Burco un xiijiyey, Alla khayr ha ka dhigo. Markaa ha socoto.
Ula sheekaysan.
Salaamu calaykum.
Maca salaamu calaykum tii baa la macnaa haddii reer koonfur aad xasuuto carabka la iska kharibaa miyaa? Salaamu calaykum siduu ku bilaabay. Waa wiil yar, wax badan baa u duuban baan u malaynaya. Ha socoto.
Xala lafku markado oo suuqa Bakaara cisbitaalku yaalla lay qaado.
Abo, marka iyada xanuunsatay.
Ah, si shubana la qabto.
Aniga wallahi ma madan karaniyo magacayna. Oo
Wallahi ninkan waa tacaawul adkaad saaxiib.
Ku yaro faniyo ahaa suuqa Bakaaraha. Kolley muu arag, laakiinse wixii baa u duuban. Malaa wuxuu maqlay Bakaaraha oo laysku haysto, Bakaaraha oo laysku maagay. Badanaa halkii dagaalka ugu badan iyo buuqa ugu badan oo ka dhaco waa suuqa Bakaaraha. Sidaa aawadeed qof aan maanta suuqa Bakaaraha aan garanayn oo saqiir iyo kabiir ma jiraan. Markaa saa aawadeed bay uga caansanaatay. Alla nabadgelyaha ka dhigo.
Way, Cabdinaasir iyo Cabdikariim, waxaan doonayaa inaad naga qaataan challenge. Waxaad ku wada hadlaysaan lahjadda reer Muqdisho, marka waad ku wada sheekeysanaysaan. Bilow, ku bilow.
Abow, xaggaad ka soo kacday?
Abow, waxaan ka soo kacaa daantaas.
Abow, anigu garamaya daantaas ee daxfadii geesh.
Waxaan kuu
Markaa luuqadda ama lahjada af koonfurku, daantaas maxaa af koonfur lagu oranaya? Marka daantaa leedahay, daantaasaan ka soo kacay ama sakadaasaan ka yimi ama xaafadaasaan ka yimi, maxaa intaas aan idhi oo dhan af reer koonfur lagu oran karaa? Calaashaan lahjada koonfurka sidee lagu oran karaa? Bal aan ku soconno.
Geeshiya walaalo. Waxaan ka soo kacaa Kismaayo, walaal.
Kismaayo? Kismaayo beri baan gari jiray, waan raganaysaa. Dee xaggan daxfadaha rasaan ahaayo. Dee adu daxfadeebaad ka ahayd?
Anugu tasaraan ka ahaa.
Tan hoose anba ka raayo maan raagi jirine.
Tan hoose anba ka ahaayo, dee ramaan arki jirin. Macnaha carabkiisa hadalkiisa buu casilayaa. Sababtaa markaa macnaha inuu jilciyo carabka ayuu rabaa. Macnaha waa dad aad u lahjad adag, si aawadeed siday u keeni lahaayeen inay afkoodii jilciyaan bay rabaan. Midda labaad, marka la yidhaahdo bilaaba, qof waliba xitaa dhaqdhaqaaqiisu bedelaya, jijileec ayuu calaashaan muujinaya. Markaa afka reer koonfurka marka lagu hadlayo lahjada koonfurka, miyaa la isjijilciyaa? Jijileec baa lagu daraa.
Wallaahi that's funny. Waa adigu waa way iga gadantay.
Roosan hayno xaggii dukaankii Arraxmo Marragani xalwada lagu dhuuqdhuuqi jiray tiibaa dee ka rimid ahaa.
Xalwa haystay dee.
Islaantii xalwa dhuuqdhuuqi jiray dee.
Adigana?
Waa maxaad baad aniga.
Way Amiir iyo Maxaad, waxaan doonayaa inaad nagala qaataan challenge. Waxaad ku wada hadlaysaan lahjada reer Muqdisho.
Waaye walaal.
Waad ku wada sheekaysanaysaan, bilow.
Waaye abo, isii fiir, iska war.
Waa lafaaya.
Waa la faaya soo ma? Aa awo abo, xagee ka tif ka soo kacda?
Abo, waxaan ka soo kacay marka caddeeyaan ka soo kacay, marka caddey.
Marka cadeey. Abo, marka cadeey soo eegtay tada?
Abootada ay u eegtay.
Abo, tada xagee ka timi?
Dee abootada ayaydaa maaha.
Abo, magacaa?
Magacayga xaad ka qandha ku dishi.
Tasaabo ma jikaar badnaa, macnaha reer koonfurku ma jikaar badnaa, jikaarka badan ma yaqaanaan meelaha calaashan sida reer Burco aada u jikaar badan, macnaha jikaarkooda badan, sidan sida ku jikaarayaan. Ayaga waxay ka noqotay hadal ahaan caadiya sida magta lamaya sidaasuu koranaya moogtay. Marka ayaga laajadii koonfurka macal waxay ku dareen waxa la yidhahdo jikaar abootada baan ha socoto.
Abo, fiiri, dowladda dowlad miyaad ku eegtay?
Maye, adaa mukulaal weeg balaayo weji kaduudane.
Waad bilaabaysaa, bilow.
Abow, waxaan u malaynaya inaan ka yar kaga badin doono maanta, sababtoo anigu intii u dambeysay waxaan joogayay Muqdisho. Markaa una ka warran, abowe, see tahay?
Muqdisho nin badan joogay buu yidhi, wuu faanay, wuxuu ku bilaabay markiiba hun abowe laba isdhex dhigay.
Markaa una ka warran, abowe, see tahay? Markaa una ka warran, abowe, see tahay?
Wuxuu isaag dhigay isdhex dhigay oo uu ku hadlay markuu reer Burco taagay labada dhinac lahjadaha lagaga hadlo, calaashaan lahjada galbeedka oo hun ah iyo lahjada koonfurka oo abowe ah. Eeg hadda labadiibu isdhex dhigay, wuxuu yidhi abowe hun iyo waran, muddo badan Muqdishoan ku noolaa buu uu faanayay. Markaa asaato.
Waa lafaaya adiseeta.
Walafaya fila tumatuna.
Atumanetine walaahi meeshii noote.
Awo, adigu garan maysa luqadda nagaga ciyaaraysaa, noo dib isugu noqo.
Abowe.
Maxaynu oran karnaa waxyaabaha noocan wax jira mise way iska leeleeyihin? Wax jira inaan ahayn bay aniga ila tahay shakhsi ahaan. Marka way isla dhigayaan un baan u malaynaya, laysla googo'aya calaasha.
Kaagama ciyaarayo luqadaanaa no. Abow, saliid macsaradii aybinteed aagadi jirtay intee maalmahan ka dhacday no?
Abow, asal macasiro iska daya, cambuula hadda suuqa dhexdiisa ku galaa.
Abow, Batuulo gaabanayso baaniyo abo, walay haya wallaahi.
Abow, cambuulada calooshaa kugu soconaysa no.
Abow, caloosheedu waa dhagax abow, ma socoto no.
Abow, haddaba anu dadkaa kama imiye, waan iga fasaxan tahay, dumaayada doono.
Abow, dumaanu xaaslaanayo no, dumaam uma baahnino.
Cambuulo, cambuulo macnaheedu waa maxay? Saliid macansar gartay, macnaha dhadhankeeda anu berigii aan barto waan yara nacbaa, laakiin waa jecla marka wax cuntada lagu darayo kale ee laakiinse cambuulada maan garan. Caano dhanaan miya? Caanaha caloosha socodsiiye macnaha ma fahansani. Dad markaa fahansantiin xagga hoose igula wadaaga.
Waxaan doonayaa inaad nagala qaataan challenge. Waxaad ku wada hadlaysaa luuqadda reer koonfureedka ama lahjada reer koonfureedka tusaale.
Ka naqaano soo.
Haa, marka waad ku wada hadlaysaan, bilow.
Waay. Abowey, waran.
Abow, waa la faayaa.
Abowe, ma wacan tahay?
Abow, waa fiican lahay.
Maasha Allah.
Abow, see lagu hayaa?
Abowe, dee nalama hayaadaa lagu hayaa ma dhahay. Yaa.
Markaan leeyahay lahjada reer koonfurku, calaashaan reer koonfurku jikaar ma yaqaanaan, waa sidan. Imigu isagu jikaar buu reer koonfurkii wada bedelay. Abowe nalamayo malaadaa lagu hayaaye, waa dareemaysaa jikaar baa ku jira. Markaa jikaar reer Burco ugu kaalay ha socoto.
Abowe, ma xanuunaysaa? Abowe, ma isku biirbiirinaadee?
Abow, wallaahi way isku kiigaagaaraysaa.
Maahe.
Wallahi.
Abowe.
Haa, wallahi abow.
Waaya abowe, xagee ku socotay?
Abow, waxaan ku soo xaafadii hooyo.
Waaya abowe.
Ayaa abaawe.
Horta labadaa nin baa aada ugu qosol badnaa runta, aniga aada igaba qosliyey. Mabonalamaayo malaadaa lagu hayaay.
Garanaysaa fani wallaahi. Bal way ku yara soconaynaa, muuqaalku aad buu dheeraa, waan soo jarjaray, in kamid aan kasoo qaatay dhowr iyo 20 mirir buu ahaa, 5 mirir baan kasoo qaatay meelaha. Waxaa soo geliyey Sakariye, markaas awood channelkaas kasoo daawan kartaan. Waa wiil mar kasta hee Burco challenge, waraysiyo, muuqaalo, su'aalo, waxyaaba noocaasaa weydiiya. Marka ka warhaya. Haa nacam, macal carabi baa lagu darayaa. Haa nacam.
Luqadda af koonfureedka wax maga taqaanaa?
Nacam.
Waxaa ka mid ah aboon ku kasbayna.
Kasbina miyay macnayn kartaa?
Soomaali caadi ku hadlaya.
Soomaali caadiyu ku hadlayaa.
Soomaali caadi ku hadlay. Soomaali caadi ku hadlay.
Macnaha markaa waxaad ka dareemaysaan in af koonfurka iyo af waqooyiga ay af Soomaaligun wada yihiin oo isku af yihiin, laakiin la kala lahjadiyey. Halkaasaad ka dareemaysaa. Ee macnaha wiilkani waxa uu doonayay inuu kula hadlo lahjada koonfurka. Marka wuxuu leeyahay af Soomaali caadi ku hadlaya. Haddii aan qudhigeeda kugula hadlo af koonfur, aan ku rahdaa boo ma fiican tahay, minidku minidkiin miyaa, see waaye, hayswaalin sooq, aan saasoo kale matala oo erey noocaas ayaada. Macnaheeda af Soomaali kuma hadlaya miyaa, af kalaan ku hadlaya miyaa? Ibka af Soomaali baan ayuu ku hadlayaa wiilko, af Soomaali buu ku hadlayay. Ha waariye, dee maxaad ka taqaanaa luuqadda reer Xamarka buu ku yidhi moogta. Kadibna wuxuu yidhi af Soomaali buu ku hadlayaa. Marka af Soomaali haddii reer koonfur laftigiisa uu ku yimaado af koonfur kugula hadlo, af Soomaali kuma hadlaya miyaa, ma af kale ku hadlaya? Waa af Soomaali wuxuu ku hadlayaa. Marka dhalinyarada waxa iskaga qaldan af Soomaaligeennii iyo lahjadii. Aboowe, boowe, iminka Muqdisho boowe, aboowe baa laga leeyay, Puntland boowe baa laga leeyay, Burco waariye walaal baa laga leeyay, halkan huunna baa laga leeyay, meelo kale malaagaas mooy wax kalaa laga sii oranayaa. Ha socoto hawshaasay u soconaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Muuqaalka yar ee qosolka midhana idii hayay oo ku mahadsantihiin. Channelka subscribe ka sii saaro, kabaraalka sii furo, waynooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kalanno. Boowe huunno walaal ku sii yaaca channelka. Let's go.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,